Xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreynba taageeray kulankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaana xildhibaan Jaamac Jibriil oo bulshada reer Somaliland u soo jeediyey in la taageero madaxweynaha Somaliland.
Aka waxaan halkan ka taageerayaa war soo kordhay oo bilow ah oo u bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay sarkeen madaxweynayaashii labada waddan kana taliyeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa arrinkaas waa arrin lagu farxo. Waxaanuna ku taageersanahay madaxweynaha Somaliland inuu ka taliyo masiirka ummadda reer Somaliland, uuna jaheeyo cidda ka daba qaylinaysa le madaxweynuhu meel lama tegi karo, cid lama hadli karo. Taas ma raacsanin. Waxaan doonaynaa in dadku wada hadlo, in la isqanciyo, in laga shaqeeyo horumarka ummadda oo dhinacuun loo jaheeyo. Dad kale ma doonayno in cid lala hadlo, aanu Hargeysuun ku xanibnaano, ma shaqaynayso taasu. Waa in madaxweynaha loo daayaa talada. Waa la doortay, masiirkii ummaddaa loo dhiibay, caqligiisa iyo siyaasaddiisa ayuu ku hagayaa dadka. Maaha in cagaha la qabsado oo maxay ahaytoy loo diido inuu dhinacna u baxo. Cid uga jeclo badanina ma jirto. Annaguna waanu taageersannahay, waanu ku raacaynaa. Reer Somaliland ha taageeraan.
Xildhibaan Jaamac Jibriil oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay kulamadii uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay qaar ka mid a madaxda Afrika ee kasoo qayb gashay kulankii Addis Ababa ee Midowda Afrika.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay diblomaasiyiin badan oo shirkii baa ka socday, maxay ahaydtay, Africa. Wuu ka faa'idaystay, wuxuu la kulmay madaxweynayaasha oo ballan qaaday inay ictiraafi doonaan waddanka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa diblomaasiyiin kaloo fara badan inay iyana ku faalla jiraan inay arrinkaas wax ka qabtaan. Ta kale, waxay nagaga xidhan yihiin Soomaaliya. Mar haddaynu Soomaaliya la kulanno, afkeena kula hadallo, waxaan isleeyahay haddii aynu taageero madaxweynaheenna iyo beesha caalamka waxa ay waddo, dee waynu guulaysanaynaa. Laakiin yaynaan isxagxagan, madaxweynahan yaan xagxagan.
Cabdiraxmaan Cadaani, Somali News TV, Ceerigaabo.